Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga oo qaaday tallaabo ka careysiisay hogaamiyaha TPLF. Aan ku bilowne, Puntland weli waxaa ka socda howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyadoo saraakiil badan looga laayay buuraha Calmiska. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalkaasi UK ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntii cirka ee toddobaadkii hore ka dhacday gobolada buuraha bari ee Puntland lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish, kaas oo la rumaysan yahay inuu mas-uul ka ahaa qorista argagixisada loogu talagalay fulinta weerarada ka dhaca dalalka galbeedka. Shakhsiyaadka la beegsaday ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa nin magaciisa lagu sheegay Axmed Macalimanini, oo ah sargaal sare oo Daacish u qaabilsan qorista maleeshiyaadka, maalgelinta iyo weliba hogaaminta howlgallada dibadda. Ninkani waxa uu qortay argagixiso ka kala timid caalamka daafihiisa, wuxuuna u tababaray si ay u dilaan dad aan waxba galabsan. Kadibna waxa uu dib ugu celiyaa dalalka reer galbeedka si ay halkaasi uga fuliyaan weeraro jihaadi ah oo ka dhaca in ka badan hal wadan. Waxaa sidaasi yiri Sebastin oo ah agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada maamulka Trump. Kasokow duqeymihii Maraykanka iyo Imaaraadku ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa jira ku dhowaad 100 ajaanib ah oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay buuraha Calmiskaad. Dhanka kalena, dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa mar kale weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu mar usoo ahaa ku-xigeen, kaas oo hadda khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo dagaalba uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farataag ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu fallaagoobay islamarkaana uu ka baxay xindaabkii dowladnimo, isagoo ku eedeeyey inuu la dagaalamay dowladda iyo ciidamadeeda, uuna ka hor yimid qarankiisa, taasina ay tahay dembi weyn oo qaran. Wuxuu yidhi, dowladnimadu waxay ku jirtaa in laisku hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii ayuu ka baxay, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda, waana la iska dhicinayaa, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa kale uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Jubbooyinka, isagoo sheegay inuu fadhiid ka dhigay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii Raaskambooni, wuxuuna sheegay in ciidamada Jubbaland ee weeraray kuwa dowladda ay soo dhex mareen kooxda Shabaab, taasina ay tahay dembi kale oo weyn oo ay galeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Wuxuu yidhi, Axmed Madoobe waa eedeysane fadhiid ah oo diiday dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada Raaskambooni dowladda ayaa amartay inay dib u gurtaan kadib markii ciidamada Jubbaland ay soo dhex mareen kooxda Al-Shabaab, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Wasiir Fartaag oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa haatan ay si weyn isugu hayaan Axmed Madoobe, waxaana dagaalka uu gaaray meeshii ugu xumaa kadib markii labada dhinacba ay ku dagaalameen gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedaba. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Midda aad leedahay, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galgaduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyo ma jiraan.
Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay, sugahaya amnigooda keliya. Waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayana wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, muxuu ahaa, waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas, si aynan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada, muxuu ahaa, howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haystaan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitr bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raskamboni oo 300 kilomitr isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhahdo Raskamboni, ciidanka Somalia kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo u dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Somaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta, waad ogtihiin.
Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadno, maamulka gobolkaasi Tigray ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisay hogaamiyaha TPLF. Inkastoo muddo uu soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya hogaaminta sare ee TPLF, haddana waxaa jiray isku dayo lagu dhexdhexaadinayo, balse weli waxba kama soo naasacdaan waanwaanta laga dhex waday hogaaminta TPLF. Haddaba maamulka ku-meelgaarka ah ee gobolkaasi Tigray ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Go-aan ay soo saareen maamulka gobolkaasi ayay ku sheegeen inay hakiyeen xubno ay sheegeen inay macdanta si sharci darro ah uga qodanayeen gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo lacago malaayiin dollar ah ka sameynayay qodaalka dahabka iyo macdanta gobolkaasi Tigrayga. Waxay amreen in wixii laga bilaabo maanta ah aysan shirkadahaasi iyo shakhsiyaadkaasiba ka guri karin wax macdan ah gobolkaasi Tigrayga. Inta badan dahabka iyo macdanta laga qodo gobolkaasi Tigray waxaa gacanta ku haya hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, kaasoo geystay ciidamo hubeysan, islamarkaana in muddo ahba ka durduranayay dahabka iyo macdanta gobolkaasi, kaa oo u iibgeynayay shabakado isku xiran oo ku kala sugan magaalooyinka Addis Ababa, Asmara, Jabuuti ilaa Abu Dhabi. Lacag adag oo malaayiin dollar ayuu ka sameeyaa, balse Reedha ayaa dhowr jeer uga digay in Debretsion ka baaqsado arrintaas, dowladda dhexena u gudbiyey cabasho ah in buurahaasi macdanta iyo dahabka ay geeyaan ciidamo federaal ah si dakhliga ka soo xarooda loogu kabo maamulka. Walow dowladda ay dhowr jeer ka meermeeratay arrintan, haddana Reedha ayaa amray in aan la huri doonin tallaabo milatari oo ay qaadaan hay-adaha amniga gobolkaasi Tigrayga. Debretsion Gebremichael weli kama uusan hadal bayaankan, balse ciidamadiisu waxay ku diyaarsan yihiin buurahaasi macdanta, iyagoo qalabkooda u dhammaystiran yahay, keliyana sugaya in Reedha uu isku dayo inuu xoog ku galo buurahaasi. Horey madaxweyne ku-xigeenka ah gobolkaasi Tigray waa Tsadkan Gebretensae ayaa ka digay arrintan, isagoo xilligaasi ku goodiyey in ciidamada gobolku qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhan ah kooxahaasi macdanta sharci darrada ka qodaysa gobolkaasi Tigrayga.
Haddii ay maamulka Reedho qaadaan tallaabo military, ciidamada Dabrashiyoonna muujiyaan iska caabin military, waxaa halkaasi kusoo afjarmaya waanwaantii ka dhex socotay labada dhinac, waxaana ay u muuqataa in dagaal toos ah uu ka dhex qarxi karo labadaasi hogaamiye. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.